Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Cusmaan Hosow iyo channelka Hosow Pro. Muuqaalka aan maanta sameynayna waxaa waaye runtii muuqaal oo xiisadiisa wato oo xoogaa challenging ah, oo markii aan sameeyey kadibna aan isleeyahay dee waxbaa ka imaan karo, maaragtay, in dhanka commentiga laisku qabsado, in laftirkeyga laysoo dhaho adiga maxaa kaa gal, wax saas ah. Marka haddii aan sii balaariyo, sida thumbnailkii titlekba aad ka arki kartaan, waxaan isbarbardhig ku sameynayaa markaasi afar channel: Hatif Studio, Abukar Mahdi, Waqal Studio iyo Liibaan Jaamac. Runtii waxaa jira channelo kale oo heese soo daayo. Cabdi Askari horta waan kusoo dari lahayo sida channelladan oo kale u barbardhigmaa, balse waxaanan hubin Cabdi Askari in oo maaragtay markaasi uu isaga uu duubo, uu edit gareeyo muuqaalada, iyo in markaasi uu manager ka yahay oo team markaasi uu ugu xilsaaran yahay oo meelo kala duwan muuqaaladiisa laga keeno. Inkastoo yacni maaragtay channelladan kaleba muuqaalada ku wada jira dhammaan yacni shakhsiga keliya ee ku magacaaban uusan duubin. Afartaas channel runtii waa afar channel oo competitive ah ama yacni isku dhudhow. Isbarbardhiga aan isbarbardhigayo ma ahan channelkee fiican mise channelkee yacni hadda xun ama channelkee ugu views badan, ma ahan isbarbardhigayga. Isbarbardhigayga markaasi wuxuu ku aadan yahay channelkee sameeyey isbeddelka ugu badan oo macnaha dhanka muuqaal sameynta. Waxaan sameynayaa afartan channel inaan markaasi aan daawano channel waliba 2016kii muuqaal hees uu soo gelshay iyo 2020kii ama 2019kii muuqaal ay soo gelsheen, isbeddelka markaasi u dhexeeyo, yacni waxyaabaha oo kusoo siyaaday oo dhan weliba ku saabsan markaasi oo hees sameynta, heesta muuqaal u sameynta ah. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeyso Abukar Mahdi. Abukar Mahdi koley waa isheeg adiga nin aad iyo aad markaasi loo yaqaana, hadda xiliyadan ugu dambeyna markaasi yani aada ugu mashquulsan dhan TV ahaan Universal iyo dhan channelkiisa ahaanba, in maaragtay dee yani team intuu isku urursho yani riwaayado ay soo sameeyaan ay dadkana aad iyo aad ay u jecel yihiin. Heestana marka waxay soo baxday Julaay 6deeda 2016kii. Muuqaal ahaanteeda heestan waxa waaye green screen waaye, yacni screen oo cagaara gadaashoodii ah. Screenkia markaasi la bedelay oo waxaa lagu bedelay marba nuuc, dadkii ayagoo weli meeshoodii taageen. Waxa waaye green screen runtii waa farsamo aad iyo aad markaasi loo isticmaalo, yacni production weynna loo isticmaali karo, mid yarna loo isticmaali karo. Runtii Abukar Mahdi waa soo waayey markaasi hees uu soo duubay 2020kii. Intaan raadinayo oo aan researchigan waday waan soo waayey ama waan soo heli waayey. Kolley channelkiis kuma jirta, ma wada dhihi karo, laakiin waan soo waayey. Marka haddana Abukar Mahdi yacni 2019kii waa 3 sano kadibna. Okay, haddana heestan sida aan arki karno waa green screen, waa isla green screen oo haddii adiga aad gadaal fiiriso waxaa yaalo image oo markaasi aad iyo aad u qurux badan oo ma aragtay maalin ah. Dadkana markii adiga aad fiiriso waad aragtaa inuu ku shidan yahay nal haruud ah. Isla haysiinta colorka maaragtay isma lahan. Yacni green screen waad isticmaali kartaa meel sidaan camal waad u isticmaali kartaa, laakiin mar walba wuxuu ku fiican yahay markaasi inaad ku darto way creative ah oo dee wixii ay ugu muuqan karto wax realistic ah. Marka green screenkan hadda aan ujeedo ayagii waa huruud colorkoodii maaragtay oo skin tonekii ma saxno. Meeshan ay taagan yihiin xitaa laftirkeeda ma lahan, macnaha shadowga meesha ayaga uga imaanayo iyo dhankuu u jeeda xitaa isma lahan. Macnaha fiiri, marka aad fiiriso qoraxda waxaad moodaa inay dhankan ka imaanayso oo dhankan ayaa waxaa jira inay hoos leedahay, laakiin yacni ayaga waxa waaye iftiinkooda waxa uu ka imaanaya markaasi kor. Marka waxaad moodaa dee wax oo la iska sameeyey oo kale marka maaragtay inay tahay. Marka 3 sano ama 4 sano yacni farqi ah oo aan u jeedo oo maaragtay isbeddel aan uga jeedo ma jiro Abubakar Mahdi, inkastoo dee yani xiliyadan dambe markaasi uu ku mashquulsan yahay riwaayadihii waxyaabahaasi. Liibaan Jaamacaasna waxaan kasoo qaadanaynaa hees uu qaado Aqal Yare 16kii, Xasil aa la yirahdaa. Waa hees aad iyo aad markaasi dadka ay u jeclaysteen. Heestan waxay soo baxday isla 2016kii Februaayo 1deeda. Marka aan daawano.
Okay, hadda heestan sidaan aragno, kolley heesaha ma dhamaysanayno, in yar oo nagu filan aan kasoo qaadanayna. Heestan hadda sida aan aragno waxa waaye waa muuqaal qurux badan oo nadiif ah oo si fiican loo arki karo. Marka hadda waxaan fiirinaynaa Liibaan Jaamaciya hees ka mid ah heesihiisa ugu dambeeyey oo ah 2020-ka 14-ka Agost. Okay, heestan waxaa qaado Cabdicasiis Iskalaaji, magaceeda waxaa la yihahdaa Toosan. Aan in yar ka fiirina marka aydan. Okay, hadda farqiga wuxuu yahay, waxaan ujeedaa intro oo ka duwan midkii hore. Kow, videogii sheekiga ahaa wuu bedelmay hadda, oo waxa oo maaragtay markaasi uu isticmaalayaa gimbal. Okay, heestaan intaasa ku koobayna. Ayadana waxaan aragnaa heesta inay tahay markaasi muuqaal qurux badan oo maaragtay clean ah, si fiican loogu jeedo, smooth ah, yacni aad iyo aad uu markaasi ugu qurux badan yahay. Difference ama improvementna wuu u dhexeeyaa, balse waxa uuna improvement ka jirin halka dhinac ee ah heesta sameynteeda, heesta sheekada ay noo sheegayso heesta kama jirto wax improvement ah oo 4 sano ka hor heestii ahayd ee Caaqil Yare iyo tan, yacni waa hees oo qofka uu keligiis markaasi uu taagan yahay oo maaragtay tan keliyana ma dhahayo, heesihiisa badan inta uu sameyn markaasi ay yihiin waa qof keligiis uu meel uu taagan yahay keliya, angalada iyo maaragtay dharka iyo la bedelayo oo maaragtay markaasi sidaas uu noogu heeso. Hatif Studio noogu xigaa. Hatif Studio horta waxaan ognahay in 2016-kii iyo 15-kii agagaarkaas oo saaxada markaasi aad iyo aad uu u haystay heesaha iyo muuqaalada uu soo sameyn markaasi ay aad dadku u jeclaysan jireen. Marka heestan hadda waxaa qaado Axmed Zaki iyo Xaliimo Gobaad, waxayna soo baxday markaasi 2016-kii 27-kii October. Okay. Okay, sidaan kuley haddaan muuqaalka aan uga jeedno waa muuqaal markaasi aad iyo aad u qurux badan oo dadaal badanna uu galay. Markaa dhanka markii aad u fiiriso titlada, transitionada, yacni wax walbo meesha ka socda markaasi ay yihiin wax si auto ah inta lasaga tataabtay markaasi aysan saas ku noqon, laakiin farsamo badan markaasi ay meesha ku jirto. Marka waxay ahayd heestan kuley 2016-kii bilihii dhammaadka ahayd. Marka aan fiirino Hatif Cabdi, inkastoo 2018-kii meelahaas uu mar uu break uu ka qaatay, marka uu soo laabtay marka heesihii hadda ugu dambeeyey uu soo saaray hees ka mid ah oo waxayna soo baxday 1-da Agoosto 2020-ka.
Kuma macnayn karo alla kuma macnayn kare masaalkaaga dunido.
Hatif marka la yidhaahdo dhanka transitionada iyo titlada iyo maaragtay muuqaalka qaabka u duubo, runtii yacni dardaruu kusoo baxay oo dee aad iyo aad markaasi qof wuxuu ahaa muuqaaladiisa aad iyo aad loo jecel yahay oo ilaa haddan weli la jecel yahay, muuqaaladiisa markaasi aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Balse Waxaan dhihi karaa de meeshiisii quruxda badnayd unbuu istaagay Haatuf, oo isbedel ama improvement oo hor umarid ah kama sameyn. Yacni marka aan saas aan leeyahay, waxaan ka wadaa muuqaalkaaga hadduu maanta uu qurux badan yahay, laakiin sanado kadib ama xilli kadib muuqaalkaagii quruxda badnaa waxaa la rabaa de in quruxdii badneed haddana wow aa usii bedeshid, oo yacni marba marka ka dambeyso yacni productionkaaga ama wax soo saarkaaga dee yacni wax oo hore usii socday markaasi uu noqdo. Marka yani tusaale ahaan oo kale hadda shots oo drone oo kale aan ujeednaa, footageka droneta markii aan u fiirino midka kale wuu ka crispisan yahay, wuu ka sharpness badan yahay. Waxaa la dhihi karaa markaasi xitaa iskuma dheelitirno color ahaantooda. Marka yacni weli waa hees qurux badan, waa muuqaal qurux badan, laakiin improvement oo yacni dhanka sheeka hees u samaynta ama hagaajinta yacni weli ilaa had markaasi Haatuf isna kuma arko. Channelka Waqal isna waxaan kasoo qaadanaynaa hees markaasi 2016-kii 10-ka Julaay ahayd, waxaana qaadaysaa Cabdihani.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Markii aan fiirshay hees oo labada kun iyo maaragtay 16-ka ahayd, horta heestan ay soo baxday. Marka heestan oo kale marka tusaale ahaan aan fiirino, marka yacni bilowga sida ay ku bilaabanayso, wiilal meel taagana aragna ama niman meel taagan. Yacni kaamirada sidaan aragna hadda yacni ma ahan kaamirad markaasi quality, image qualitygeedu markaasi uu aad ugu dhisan yahay ama settingskeeda si fiican loo saxay. Haddana saasay tahayna weli autofocus xitaa ku jiro. Hadda marka xitaa gabadha marka music lala bilaabayo oo ay soo galayso, maaragtay kama muuqdo wax oo isku xir ah inuu qofkani gabadhan uu arkay, xitaa kama muuqdo, oo editingka laftirkiisa xitaa meesha waa looga jiraa. Dhanka colorka waa looga jiraa, yacni maaragtay dee, laakiin waa 2016-kii. Aan fiirina marka Waqal yacni maxaa improvement ah isna dhankiisa. Okay, waxaan kasoo qaadanaynaa heesta Garjecel ee Cabdirasaaq Anshax. Okay, heestan runtii horaan uga hadlay wixii aan ka dhihi lahaa aan ka dhahay, balse yani hadda isbarbardhigan maadaama aan kusoo qaadanayo Waqal, marka hadday aad u fiiriso yacni title ahaan weliba xitaa siduu kusoo galayay, yacni maaragtay magaciisa stuudiyaha Waqal Studio oo kale waxa ku qornaa markaa u fiiriso, iyo hadda sida simplenimada director Mustafa Saleeban oo kale saas laysaga qoraayo iyo cinematographyga yacni sida loo qoraayo, horta sidii way ka duwan tahay, waa improvement. Waxaa kaloo sidii ka duwan location doorashada ayaa sidii ka duwan, oo yacni in locationka laftirkiisa adiga aad doorato, adiga aad soo sahmayso, waa shaqo adag. Yacni heesaha jiliinka ku jiro oo maaragta dee sheekada lagu dhex sameeyo, waxa keliya inta badan aan ka helaa maaragtay dee channelka Waqal Studio. Sidoo kale yacni dhanka marka la yidhaahdo colorka, marka la yidhaahdo iyo videoga in oo maaragta dee yacni muuqaal ahaantiisa in la dhiso oo aan la raadinin bes qofkaasi oo meesha ku jiro muuqaal ahaan siduu isaga u caddaanayo. Runtii waxyaabo badan oo maaragta dee oo aad iyo aad markaasi improvement ayaa ka muuqda. Marka aniga haddii ay tahay marka inaan abaalmarin aan bixinayo, kolley dhammaantooda abaalmarin markaasi way mudan yihiin, maadaama dee dhankii fanka ay kor usoo qaadeen oo ilaa haddana ay u taagan yihiin. Balse yacni abaalmarinta haddana ugu sii mudan aniga ahaantayda waxaan siin lahaa oo isbeddelka ugu badan markaasi sameeyey Waqal Studio. Dhammaantoodana waxaan leeyahay koley hore u socda. Intaan markaasi aan channeladooda aan soo qaatayna, qof aniga aan isgaranayno haba yaraatee kuma jiro. Intaan waxay iga tahay dee fikrad ahaanteeda iyo markaa si aan u arko. Dee qof walibana dee waxba meel uu kasoo bilaabaa, meel dhexdhexdiisu waay, meelna markaasi meesha uu markaasi uu joogo waay. Aniga haddii aniga maanta aan leeyahay yacni barnaamijkan oo kale aan sameynaya, micnaheeda ma ahan dee anigaa dadkan ka fiican mise wax ka badanaa aqaanaa. Runtii aniga laftirkeygaba waxa waaye qof dee arday ahaan ahay, wax sii baranayo, wixii uu soo bartayna rabo markaasi in uu markaa dadka uu la wadaago. Haddii yacni aniga xitaa laftirkeyga dib loo fiirsho 2016-kii, waxaan u malaynaya aniga taleefona wax ku duubi jiray, xitaa kaamarad ma aan isticmaali jirin. Marka waxaa loo baahan yahay marka isbedel, isbedel oo waxaa loo baahan yahay waqti yar ha ahaado, waqti dheer ha ahaado, meesha marka adii aad joogtid in isbedel adiga aad muujisidaa loo baahan yahay. Marka dhammaantiina waad salaamantihiin. Insha Allah intaa muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaado.